Xale waxaa kuriyooda anoo naag labaad kuugu daray.
Haye, warka isii.
Kadib intaa qaraaraa naagta dilay.
Dilay ah? Bismillah.
Kadibna adiga anaa i dishay.
Iga tag, waxaas riyo waalan waay be.
Waxaasoo dhan inaa xaggaas iga dhigtid.
Haye.
Sababtaa igu dishay sheeg. Jirta saasaa agtaada ugu fududaa miya? Dhaqankaygaa leedahay, dhiiggayga maa leedahay?
Adile makusoo riyoona waxaan.
Alla, musalsalka xala meesha ku go'ma u jeeday?
Alla, suu u shidhnaa ma aragtay?
Waxbarasho ma u imaadeen mise inaa musalsal ka sheekiisana inta u imaadeen?
Maxaa kaa galaaday? Ardayaa taa, macalin maa tahay?
Nyamazeni bana, mimi nasoma.
Shauri yako bana.
Xitaa buuqa.
Macalin, ninka xilligaa imaanaya gurigiis miyaa meesha?
Yaa xilligan amaha miya kaalintii maw xilligaa socota maxaa waaye? Laba xisaa ku dhaaftay. Gacanta taag adiga, taag gacanta, taag gacanta niyow, taag gacanta.
Macalin, ninkaa wob iyo boteeno yaabe.
Buuqa dhaaf adiga, maantana dacwaha ku jiran waxbara adiga.
Macalin, xiisadee ka bilaabi rabtaa?
Qof kasta xiisado intuu imaado baraha, hadday tahay Ingiliish, hadday tahay Kiswahili, hadday tahay Carabi, hadday tahay Faransiis, hadday tahay German.
Macalin, aan Jarmal u socdaa, af Jarmal inaa bartaa rabaa.
Ana Faransa oo socdaa, Faransa inaa bartaa rabaa.
Macalin, Ingiliish le miyay bari kartaa? Ani Maraykanka u socdaaye.
Teacher, mimi nifundishe Arabic.
Macalin, Swahili ma inaa barto.
Hadaf kale ma bilhide, jabaati log sugay waa kuu jeedaa wad.
Xataa barnaamij kale oo IGCSE ga oo British system ay waa haynaa oo 2 sano lagu diyaarinayo.
Okay, dugsi dhexe qofka soo baxa ma imaan karo?
Qof walba imaan karo, 2 sano keliya lagu diyaarinaa.
Macalin, ninkaa meeshiisa soo kacay inuu wax barto ma u imaada mise inuu gabdhahaasaan olo sheekaysto u imaaday?
Waa sheeko kale.
Yaraantii mise jeer bay sidani kugu dhacday?
Kaal kaal, ayay intaanad bixin. Hoo ayay lacagtan.
Isii.
Ha ii qarsa qarsan yaan laga arkine.
Haye ayeeyo.
Kaale kaale, hoo intan kalena ku darso. Iyadana qarso ayeeyo, haydhe.
Haye haye haye.
Keen lacagta waryaa, keen.
I don't believe.
I don't believe it.
Ya, maxaa daarada, maxaa daar mana shaqeynayna?
Walaalkay Khilaafi, walaalkay Khilaafi.
Maxaa dhaca maanta saan igu sawinaysaan? Saan ma ii sawan jirin madaxii.
Walaalkay, waxaa liidaa galabta haddaa lacag keenis ciyaar ma dheeleysa, fanaan maalid maas kawana kawana maas.
Naadigaa la jirta maa saas ku dhexday?
Aa.
Kabana gado, fanaanadna gadayaa. Kan ku raaxayso, kanna kaba iyo fanaanad gado.
200 ah.
Saca saca, tartiibkaa walaalkii iga yaraa tahay baashaal. Ya, maxaa daarada, maxaa daar mana shaqeynayna?
Saxaa adoo sablile waa jira, goorme saan kuu kala kacay? Waa kaa $200.
Alxamdulilah. Abo, 1xBet ma isticmaashaa?
Waa isticmaalahaa.
Faatix Exchange ma ka sarfataa?
Ma ka sarfadi.
Dhibaataa ku jirtaa.
Haye.
Abu, Faatix Exchange isticmaal, asileen wax ka sarfo.
Haye.
Tahaada kale, promo code hor kugu jira iska dileed.
Haye.
Promo code cusub samayso.
Haye.
Waxaana ku samaystaa promo codeka Faatix lambar 10 oo kulligood far yar yar ah. Waa ammaano, dadkan way jecel yihiin.
Haddii aad ka mid tahayna Team Sports, waxaa lagu siinaa shax free ah. Waxaad kala xiriirtaa 0615133707.
Nama hoos ii qabta, xaala fakare. Hooyoy, lacal hadduu jin igu jiro oo jiniga igu soo degto oo cirba soo xiso lay daro, jiniga masuuxa. Bal waxay ka fakaraysa arag faceedna dabaqyee dhisno, qalbadiyaa taagan, qalbadiyaa taagan.
Qumeydii maanta way jirtaa.
Haa, oo maanta haddana ma isla socotiin?
Meel inta alaabka soo gadanaysaa.
Waryaa, naagta cunta rabta ma u sheegtid? Maqaayadana geenaysid.
Waryaa, anigana xaafadda cunto ku cunaa isleeyahay, naagtana maqaayadaas wad wada miya? Wallahi maanta inaan la kala herin, waa la iswada raacaa maanta.
Naagtaadaa isku dire, labadiina cunto idiima haya, kac iska laabo. Dhayla maku qadaysa weliga Allah. Maanta waxaan ku wadaa hilib dhayla iyo bariis caddaan iyo bariis jaallo. Maqaayadda waa Fafareed, waxayna ku taallaa Islii, gaar ahaan tu alifka. Xataa waa soo dalban kartaa, gurigaagaa lagu keenaya dhayladana ujeedin.
Sogol sogol lemon ku talgal idinkee.
Waalantaadi waaba ka horeynaysa u soo geliye, bismillaah.
Ada maalintaadi gabdho waaye, ceeb waaye, wax yar sug.
Thank you abo. Abo, hal xabo pizza isii.
Abo, ana labo biizaa rabaa.
Waa mahadsantaa isle dhoosi maina aan weli minii codeyn, mar walba aniga horeeya.
Yaa badanaa xariif buuran, xariif maaha wallaahi.
Ninkaan nin waalan waaye. Ilaa oo dhayanqo waa tii haawa.
Sawa. Nakupatia.
Saaba saaba la isdhehdiina waxaas mii maraaye waxay isii saaxawo.
Adana kaa soo horeeyey orderkii qaatowaan.
Haye, lacagta intee lagu diraa?
Maxaa isku dhibaysay ninka booska baneynaya lacagta bixinaayo iska baxano.
Waa sheeko kale.
Ala karashkayga meesha fadhiya maxay tahay maanta kale ma la iska hor imaadaa dhacasaa watahay.
Baa maxaa kaa caawiyaa? Ya ku bursan.
Carwada oo kusoo dhuntay meelaa rabay rab iga hela abaa waxaa rabay kabo iyo boorso dharkii kusoo baxay isii.
Okay, diyaar waa soo dhawo. Soo dhawo baaya. Ala ala. Abaa bacdaada yaa ka tagtay.
Abaa ciduu deliver garay. La carweed house oo ku badbaaday.
Markay da'daadu tahay 4 jir, guushaada ugu weyni waa inaanad dharka iskaga kaajin. Markay da'daadu tahay 8 jir, guushaada ugu weyn waa inaad garato waddada gurigiinna ku geynaysa. Marka ay da'daadu tahay 12 jir, guushaada ugu weyni waa inaad saaxiibba yeelato. Marka ay da'daadu tahay 18 jir, guushaada ugu weyni waa inaad yeelato liisanka baabuur wadista. Marka ay da'daadu tahay 23 jir, guushaada ugu weyni waa inaad jaamacadda dhammayso. Marka ay da'daadu tahay 25 jir, guushaada ugu weyni waa inaad shaqo hesho. Marka ay da'daadu tahay 30 jir, guushaada ugu weyni waa inaad reer yeelato. Marka ay da'daadu tahay 35 sanno jir, guushaada ugu weyni waa inaad dhaqaale yeelato. Marka ay da'daadu tahay 40 jir, waa inaad sii dhowrto muuqaalkii dhallinyaronimadaada. Marka ay da'daadu tahay 50 jir, guushaada ugu weyni waa inaad dhowrto tarbiyada ubadkaaga. Marka ay da'daadu tahay 55 sanno jir, guushaada ugu weyni waa inaad tahay mid awooda waajibka ay ku leedahay xaaskiisa. Marka ay da'daadu tahay 60 jir, guushaada ugu weyn waa inaad ilaashato liisanka baabuurka si aanay boolisku kaaga qaadin. Marka ay da'daadu tahay 65 sanno jir, guushaada ugu weyn waa inaad tahay xanuun la'aan. Marka ay da'daadu tahay 70 jir, guushaada ugu weyni waa in aanaad dareemin inaad xaafadda dheeraad ku tahay. Marka ay da'daadu tahay 75 jir, guushaada ugu weyni waa inaad yeelato saaxiibo. Marka ay da'daadu tahay 80 jir, guushaada ugu weyn waa inaad garan karto waddada ku geynaysa gurigiinna. Marka ay da'daadu tahay 85 sanno jir, guushaada ugu weyn waxa weeyaan in aanad dharka iskaga kaajin. Adeer, waa ka adduunkiyaan cibaadaysano.
Murugtaan maalmahan miidiyaha mushaaxayso maarimaa loola ayaa mise madaxdaa kor ka maamulooso.
Dhulkeena la dhici maayo, dhagaxaan ku difaacahayna haddaan nahay dhallinyarada dalkaan u dhalatay.
Familkii foodada lagu haystay fariidkooda video maanta sooma fasixine, ma fiyow yahay? Noo soo fiiriya.
Garaabaa guur hadday gaarto kankaaween oo geerida kaa difaacayo ka qaado.
Bedel aayo.
Heesi inaad tahay goobtaa ku ogaanee garbaa u leedahay, ka leexo godka ha gashee. Iidaa gabarta gooracdee gunta.
Gacaankii gumaysigii hadduu gargaar lahaa, korkeenaa laga garan lahaa kurbadana heeso.
Bisle bajaqda birida luxeesii bikra ka sheekeeyay, miyaa baasa siinaysaa bidaar biirtow?
Bulsho bislaatay baa nahay. Bilo boobkaan haddaa joojin weyso, hansiinada Bangaladesh bukeyskeedoo kalea ku sugaayo.